Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad aa mahadsantahay asxaabta qiimaha badan leh. Insha Allah soo dhawaada. YouTube-ka daaweysin waxa waa Engineer Jele. Aad iyo aad aa mahadsantahay asxaabta qiimaha badan. Insha Allah YouTube subscribe saara, like, share, comment insha Allah. Intaasna dhiirigelin noo tahay. Aad iyo aad aa mahadsantahay asxaabta qiimaha badan leh. Insha Allah saakay anoo socod soo baxa waxaa la kulmay xoolo dhaqato. Waxaa jeclaysta marka inaan muuqaal diyaariyo baraarujin ku baraarujiya dhalinyarada iyo dhammaan bulshaweynta Soomaalida insha Allah. Waxaa aad iyo aad maaragtay soo jiitay dhalinyaro yar oo maaragtay sheeg sameysay dhaqasho geel. Geelaasoo maasha Allah maaragta sida dabiiciga lagu dhaqi jira ah, aan ahayn sida casri hadda update-ka ah, laakiin geel gacanta lagu hayaa. Dhulkan alxamdulilah maaragta saa ujeedaan waxaa waa dhul barwaaqeysan waaye, doogiisa baxaayo, iska cagaaran yahay maasha Allah. Roob waa noo da'ay. Aad iyo aad aa mahadsantihiin maasha Allah. Marka waxaa dhalinyarada ku baraarujiyaa qodobo aad u muhiim ah. Maaragta sheeg aan leeyahay waa ka faa'iideysta maaragta barwaaqada dalka taalo, sida maaragta inaa wax beerataan, inaa maaragta xoolo dhaqato naqataan, xoolaha noocyada kala duwan, dooradoo kaleeto, geela, ariga, lo'da. Waa nidaamka nagula yaqiinay Soomaalida looga bartay, ha ahaato maaragta dalal kale nala deriska ah. Marka alxamdulilah abaarihii badnaa haddeer waa laga soo baxa maasha Allah. Dhul barwaaqeysanaa joognaa, waa roobeysana alxamdulilah, Ilaah mahadiisa maasha Allah. Waxaa marka dhalinyarada ku baraarujiyaa in maaragta ay ka faa'iideystaan, uga faa'iideystaanna maaragta sheeg sida maaragta wadanka wax soo saarkiisa u xoojin lahaayeen, ayaga nafsadoodana wax ugu qabsan lahaayeen. Khaasatan maaragta in beeraha aad maaragta loo abuurto, loo beero, xoolahana la dhaqdo insha Allah. Aad iyo aad aa mahadsantihiin asxaabta qiimaha badan la isla aragno geela quruxda badan leh, qaabka maaragta u nidaamsan yahay, doogan iyo maaragta sheeg hadduu Ilaahay ku idmaayo. Alxamdulilah shukr rabbil caalamiin. Waa ujeedin barwaaqada ku sugan yahay geela maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaa waaye meeshan waxaa ku xiran nirig. Geelii kalena kolley waxaa waaye asna waa ka ag dhowaa, meesha kama dheero. Nirigta ujeeda waxaa waaye meesha isaga xirantaa, iska daaqaysaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Waxaa leeyahay dhalinyarooy, baraaruga, kaca, ka faa'iideysta barwaaqada wadanka taalo, sida noocyada kala duwan. Wax soo saarka wadanka aad iyo aad ha loo xoojiyaa leeyahay, ha lagu dadaalo insha Allah. Aad iyo aad aa mahadsantahay asxaabta qiimaha badan leh. Iska xoojiya, iska xoojiya insha Allah. Wax soo saarkana ha lagu dadaalo. Hadda geelaana arkeysin waxaa iska leh niman dhalinyaro ah iska leh, fiirsahayo, wax siisahayo. Caanahan waxaa wax soo saar badan oo leeyahay kolley alxamdulilah. Wax soo saarkiisana wax sahlan ma ahan. Waxaa laga yaabaa maalintii markay ugu yartahay sida caadiga ahayd saddex jeer in la liso. Saddexdaas jeerna kolley dhalada caanaha suuqa waxay ka joogtaa, qof walbaa taqaano, waa dollar iyo bar, waa $1.50 ama $1.25 ama 1.5 ama 1.25 centi. Marka insha Allah waxaa leeyahay asxaabta qiimaha badan leh, ha laga faa'iideysto geela. Wax sahlan maaha, caanihiisa nafaqo badan uu leeyahay, faa'iido badan uu leeyahay, sida wax soo saarkiisa. Hadda sida la sheegay, neef geela lasoo gado asoo maaragta dhalay ama asoo dhali rabo, waxay u badan tahay asoo irmaan oo dhalay oo kale in lasoo gado oo caanihiisa dambar yahay, kadibna maaragta looga faa'iideysto in maaragta lasoo gato, la keeno, kadib maaragta geelaas caanaha cunuga lagu deysto. Cunugiisana waa faa'iido, wixii soo saaro hadhowti beri lacag suuqa kuu gooyaa, asina waa faa'iido, lacag kuu gooyaa. Waa markii hadhowti ay caanihii waqtigooda go'aan. Geela horta saa ogtihiin waxaa waa 2 sano, 2 sano caanihiisa waa iska lisaysaa alxamdulilah, Ilaahay awoodiisa waaye. Sanadna waxaa waa caloosha ilmaha ku wadaa, qofka yaqaana yaqaano, dadka aqoonna haddeer barta insha Allah. Waxaa kaleeto maaragta leeyahay marka faa'iidadiisa ku soconay geela markaa soo gado marka oo maaragta alxamdulilah sheeg.
Keensatid caanihiisa maaragta waa maalahe, waa gadahe, cunugiisna wuu kuu koraa, wuuna kuu daaqaa. Hadduu Ilaahay kuu idmaayo maaragta isheeg marka dhowr faa'iido waaye. Hadhowti caanihii waa faa'iido gooni, waa gadahaysaa. Labo, asigii suuqa ku naqaysaa beri, waa faa'iido kaleeto. Waxa kaleeto faa'iido ah, cunugina suuqa markaa ku naqaysa isna waa raacsiiye, cunug korsan oo dhaqan oo naqaa 2 sano inta ma jiraayo, 2 sano jir waa cunugaas, inta kuma taalo 2 sano. Waxaa waa cunug weyn oo dhaqan waaye. Haddaa si fiican ugu dadaasho, lacag fiican oo kuu gooya, ayada lacag fiican ay kuu gooya, caanihii waa lacag. Marka dhalinyarta waxaa leeyahay wax sahlan ma ahan, ha laga faa'iideysto geela, hala dhaqdo. Waxaa waaye maaragta faa'iido fiican aa ku jirto. Ii sheeg maaragta 1.5 na wax sahlan ma aha inaad gadid dhala caano ah, lacag fiican aa kugu jirto. Aduu dhaqaalahaada ku xirantahay. Markay ugu yartahay saddex jeer haddaa maalintii lisatid, waxaa waaye faa'iidadiisa kuma taalo, faa'iido aad u fara badan waa, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay marka asxaabteyda qiimaha badan leh, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Insha Allahu ha laga faa'iideysto dhaqashada geela, ha laga faa'iideysto, si fiican loo dhaqdaa leeyahay. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Insha Allahu waxaan isku baraarujiyeynaa geela dhaqashadiisa inaan xoojino, geela bis aana ku ekaanay, xoolaha kale xoojino, sida inaa ariga la dhaqdo, lo'doo kaleeto. Kulli waxaan faa'iido ku jira male, ayagana faa'iido ku jira. Insha Allah ayagana mar kale muuqaalo kasoo diyaari doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Laakiin maanta waxaa kasoo diyaarina muuqaal waa geelaas aa ujeedaan. Ilaahayna ha u barakeeya leeyahay qofkii lahaa. Inta dhalinyaro aa haysanne waxaa leeyahay ku baraarugooy, dhalinyaro kaca kaca, ku baraaruga. Insha Allah ana mar walba waxaa jeclahay in ay soo gudbiyo waxyaabaha faa'iidada leh. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Insha Allah subscribe saar YouTube-kan, like, share, comment. Insha Allah muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Aad iyo aad aa mahadsantihiin asxaabta qiimaha badan. Insha Allah soo dhawaada.